Waxaa markii ugu horeysay la ogaaday inay jirto saacadda qiyaamaha. Saynisyahan ayaa ka sheekeynaya markii aan dugsiga ku jiray bartamihii 90-aadkii oo uu macallinkayga ayaa fasalka iiga warramay jahwareerka weyn ee taariikhda, isagoo sharaxay in haddii wax kasta oo mar dhaca adduunka hal meel la iskugu keeno, ay noloshu soo bixi doonto horraanta Maarso, nolosha unugyada badan ay soo bixi doonto bisha Noofembar, aadamuhu muuqaalkan kama soo muuqan doonaan habeennimo ee sanadka cusub. Kadib waxaan isbarbar dhigay qaybtan weyn ee taariikhda iyo sida ay ugu gaaban yahay mustaqbalka bini'aadanka, waxaana noo sheegtay sida koox saynisyahan ah oo Mareykanka ah inay noo harsan yihiin dhowr daqiiqadood ilaa aynu ka gaarayno saqda dhexe. Waa sheeko la yaab leh oo sannado badan waxaan u malaynayaa inay tani ay ka dhigan tahay saacadda qiyaamaha. Fallaaraha taagani saacaddu ay waxay u taagan yihiin waqtiga ka haray dhammaadka adduunka, laakiin waxaa soo baxday in intaasi ay tahay mid sax ah. Maanta, saynisyahanada mas'uulka ka ah saacadda qiyaamaha waxay ku daawici doonaan bogga Bulletin of Atomic Scientists go'aankooda sanadlaha ah ee ku saabsan sida fallaaruhu ugu dhow yihiin saqda dhexe markii 15aad sanadkii 2020-ka. Madaxa shabakadda Bulletin Rachel Bronson ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in saacaddu ay ku dhowdahay dhammaadka adduunka iyadoo ka harsan tahay 100 ilbiriqsi oo keliya. Laakiin sida aad u fahantay micnaheeda dhabta ah waa inaad fahanto qisada saacadda qiyaamaha halka ay kaga timid. Sida aynu u akhrinay, waxa ay noogu sheegaysaa xaaladda cakiran ee bini'aadamku leedahay. Xawliga iyo dhibaatooyinka tiknoolajiyadda nukliyeerku ku horumartay wax lala yaabo tahay, xitaa kuwa sida dhow ugu lug leh horumarintiisa. Sanadkii 1939-kii, saynisyahano caan ah oo la kala yiraahdo Albert Einstein iyo Leo ayaa waxa ay madaxweynaha Mareykanka u gudbiyeen horumar lama filaan ah oo ku yimid tiknoolajiyadda nukliyeerka oo aad u awood badan, taasoo keeni karta cawaaqib xumo goobta dagaalka. Tani waxay ahayd mid muhiim ah in la iskaga indho tiro walwalka ugu horreeya ee cilmiyeed ee ah hubka nukliyeerka uu awood u leeyahay inuu soo afjaro aadanaha ayaa waxaa kiciyay saynisyahano ka qayb qaadanaya tijaabooyinkii ugu horreeyay ee nukliyeerka. Laakiin waa maxay micnaha waqtiyadan iyo dhaqdhaqaaqyadan? Inkastoo ay fududahay in la sharaxo saacadda qiyaamaha qaabka uu macallinkaygu iigu sameeyay odoroso waqtiga u harsan bini'aadamka waqtigan ayay u adag tahay in la saadaaliyo. Faa'iido ma yeelanayo haddii ujeedku ay tahay inay ka hortago qiyaamaha halka aad ka filan lahayd. Hase yeeshee, akhrinta ugu macquul ee ah in saacadda qiyaamaha loogu talagalay inay muujiso heerka khatarta ah ee hadda soo food saartay bini'aadamka qarnigan, waxay mar hore isku dayayaan inay qiyameeyaan arrintan. Sanadkii 2013-kii, saynisyahan Martin Rees oo ah cilmi baare reer Ingiriis ah oo ku takhasusay cilmiga cosmology iyo cirbixiyeenka ayaa yiri: "Waxay ila tahay 50% oo keliya ay tahay fursadaha ilbaxnimo ee hadda aynu haysano, gaar ahaan dhammaadka qarnigan." Kaydka khatarta qiyaamaha uu soo ururiyay cilmi baare ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa hadda ka kooban tahay in ka badan 100 saadaalin oo ay sameynayaan saynisyahanno kala duwan oo arrintan daraasaynaya. Si kastaba ha ahaatee, qiyaasahani waxay noqon karaan kuwo faa'iido leh. Ilaaliyayaasha xirfadaysan ee aniga oo kale ah ayaa si ka duwan u fasiraya dhaqdhaqaaqa saacadda qiyaamaha. Ujeedku ma ahan inay noo sheegto heerka ay gaarsiisan tahay khatarta soo food saartay bini'aadamka, balse waa inay noo sheegtaa sida aan ugu guuleysanayno ka jawaabista khatartaasi.
Tusaale ahaan, sanadkii 1962-dii waxaa guud ahaan la isku raacay in xiisaddii gantaalada Kuuba ay tahay dagaalkii ugu dhowaa ee abid ka dhaca dunida la isku adeegsado nukliyeerka, balse markii ay dhacday dhacdadaasi saacadda ma aysan dhaqaaqin. Dhanka heshiiskii mamnuucidda tijaabada nukliyeerka ee sanadkii 1963-dii, saacaddu dib uguma soo noqon saqdii dhexe. Asxaabteyda, waxaa inta badan isoo jiidanaya xog gaar ah marka xiisadaha siyaasadda ee caalamka sare u kacayaan, sida qalalaasaha diblomaasiyadeed ee sanadkii 2017-kii u dhexeeyay Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, ama burburkii heshiiskii nukliyeerka Iiraan 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka oo kale in waqtigan intiisa badan ee ku bixino dhab ahaantii waa isbeddel caadi ah oo ku yimaada siyaasadda caalamiga ah iyo diblomaasiyadda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.